Assalaamu calaykum daawadayaal, waxaynu bilaabaynaa taxane cusub oo ah kitaab cusub oo aynu tarjumayno. Kitaabkani waxa uu ka faalloonayaa dhanka kobcinta bulshada. Qoraagiisuna waxa uu ugu magac daray I Am Fine, ana bikhayr, waan fiicnahay. Ciwaan hoosaadkiisuna waxa weeyaan: sidee ayaad uga gudbi kartaa xilliyada adag?
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Kitaabkani waxa uu ku barayaa qaababka aad xaaladaha adag ula dhaqmayso iyo tallaabooyinka ku habboon ee goorta iyo goobtaba la falgelaya. Dadkuna marka ay waanada iyo waxqaadashada noqoto, saddex ayay u qaybsamaan. Midi waa ruuxa waxyaabaha dadyowga kale ku dhacaya ku wax qaata ee kuwaan tooba kuna ciraab qaata, oo waa ruuxa dadka ugu toolmoon, noloshiisuna ugu badhaadhaha badan tahay. Sidaa awgeed ayuu Qur-aankeenna badankiisu u yahay taariikh laynoogaga faalloonayo ummadihii inaga horreeyey iyo waxa ay sameeyeen iyo sida loo halaagay, si aynu uga waantowno. Ruuxa labaadna waa ka waxa isaga ku dhaca uun ku waantooba. Ruuxaas laftiisuna ma liito, laakiin halkii uu waayo aragnimada dadyowga kale soo martay ku wax qaadan lahaa, ilaa ay isaga masiibadu haleelayso wuu naawilayaa. Inkasta oo ay dhibaato laxaadlihi ka soo gaadhayso, haddana waa qofka kaalinta labaad ku jira. Ruuxa saddexaad waa ka waxa qayrkii ku habsadana aan ku wax qaadan, waxa isaga haleelana aan ku waantoobin. Afkeenna hooyana waxaa ruuxaasoo kale lagu yidhaahdaa suburdhe. Daawade, markaad kitaabkan talooyinkiisa dhegta ka maasho, ama waxaad noqon ruux waayo aragnimada qayrkii ku waantooba, ama ruux tijaabiye oo tiisa ku waaya arka, ama waxa aad noqon noocii uu abwaankii lahaa: miidaamo dhegama leh haddii malag dhawaaqaayo. Kitaabkan waxaa alifay Ryuho Okawa oo ah nin indho yare una dhashay Jabaan. Waxa uuna ka qalin jabiyey jaamacadda New York. Takhasuskiisuna waa dhaqaalaha iyo cilmi nafsiga. Markaynu ka faalloonayno aragtida qoraagu abbaarayo, wixii faahfaahin dheeraada u baahan ee ama diinteenna uga baahan amaba dhaqankeennana, insha Allah intii karaankeenna ah ayaynu ka faahfaahinaynaa. Sidaa iyo la socod wanaagsan.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.